بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda lixaad. Rabbi wuxuu yidhi: askinuuhunna, dejiya gabdhihii la furay, min xaysu sakantum, meesha aada askuntaan ee degtaan idinku, oo min wujdikum, awooddiinna ah aada awoodaan. Walaa tudaaruuhunna walaa tu'duuhunna, gabdhaha ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad u cidhiidhidaan oo ay u cararaan oo dagaanka uga eridaan, gabdhihii ha dhibina. Wain kunna, hadday ahaadaan, ulaati xamlin, kuwa uuru saaxiib oo gabadhii markii la furay hadday uur leedahay, fa anfiquu calayhinna, gabdhaha nafaqeeya oo biila, xataa yadacna, ilaa ay ka umulaan, xamlahunna, uurkoodaas. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ijaaryadooda. Wa'tamiruu, tashaawaruu, ka wada tashada aabbihii iyo hooyadiiw, baynakum, dhexdiinna, bimacruufin, si la yaqaano oo khayr ah ooga tashada, oo qaarkiin qaarka kale yuusan ku dhibin ilmihii. Haddaad isfurteen, si wanaagsan ooga tashado, qof waliba ka kale wanaag, wixii wanaag ee naseexo ah ha u sheego, ha amro. Wa in tacaasartum, haddaad iscuslaysaan ood isku adkaysaan shuruuddii oo aad isku cuslaysaan, fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu, aabbihii, ukhraa, mid kalea u nuujinaysa, oo gabadhii laguma dhibayo. Hadday shuruuddii sii diido, saa ku hay wiilka inoo hay, ilmaha inoo hay bay odhanaysaa, iyaduna danaheeda qabsanaysa. Suuratu Talaaq weli waxay inoo wadaa axkaamtii ku saabsanayd qoyska, khaasatan labadii qof hadday kala tagaan xuquuqdii ka dhalanaysay bay hadda inoo sheegaysaa. Dumarka la furo yaa waxaa mar waxaa loo fiirinayaa dalaaqani ma baa-in baa mise waa rajci. Marna waxaa loo fiirinayaa gabadhu ma uur baa mise uur ma aha. Mid walba axkaamtiisuu leeyahay. Gabadha marka la furay waxaa la fiirinayaa ma dalaaq rajci ah oo uu soo ceshan karo markii koowaad oo kale, markii labaad oo kale miyaa, mise waa dalaaq ay u kala dhammaatay oo saddexdii ka dhammaatay. Haddii ay saddexdii ka dhammaatay, guriga ijaarkiisa waa lagu leeyahay ninkii, laakiin biil laguma leh oo xaas ma aha, macna xaas ma qabto. Intay ciddada ka baxayso guriga ijaarkiisa yuu ka bixinayaa. Gurigaasaa la yidhi weliba waa guri isaga leebelkiisa ah. Hadduu qani yahay, guryaha dadka aqniyada oo hantiilayaasha ay degaan yuu dejinayaa, ama kii ay deganayd ama ku lamid ah. Hadduu faqiir yahayna, awooddiisa waxa ay tahay sida uu isagu qaabka uu isagu u nool yahay iyo xaafadaha uu degay iyo guryaha uu degi jiray unbuu u ijaaraya, ama hadday deganaydba uu ijaarka ka bixinaya. Waa haddii ay gabadhii tahay dalaaqeedu dalaaq ay u kala dhammaatay oo saddexdii ka dhammaatay, waxaa lagu leeyahay keliya ninkii guriga ijaarkiisa, kiradiisa. Haddii laakiin dalaaqii uu rajci yahay oo dalaaq uu soo ceshan karaya, gabadhu xukmu zawaaj bay qabtaa, xaas oo kale weeye, xataa haddii midkood dhinto way isdhexlayaan. Sidaa darteed waxaa laga rabaa ijaar iyo biil labadaba, ijaar iyo biil labadaba waa laga rabaa. Waa haddii gabadhu dalaaqan uu yahay dalaaq uu soo ceshan karo, dalaaqii koowaad iyo kii labaad oo kaleta ah, labadaasaa laga wada rabaa, biil iyo ijaar guri baa labadaba laga rabaa.
Rabbi wuxuu yidhi gabdhaha ha dhibina, gabdhaha ha dhibina oo si aad guriga uga eridaan oy u tidhaaho guri iyo biiltoona kaama rabo isaga cararto, ha dhibina. Macnaa waxaa la diidaya gabadhii tan la dhibo oo yacni la kadeedo inay xaqeedii ka tanaasusho, yacni inay sameeyaan, inay sidaa u galaan oo gabadhii say u cararto oo gurigan idinlama deganaanaya, meesha ma joogayo, waad igu dhibteen, ama biilkii baaba lagu dhibay, guri bay degan tahay, ijaarkii baan si fiican looga bixinaynin, yani biilkii baan laga bixinaynin, af baa lagu dhibay oo waa la afxumeeyey, deris xun baa lagu saliday, yani xumaan si ay u cararto khalad gabadha ku samaynin, si aad ugu xidhiidhidaan loo xisaan sameeyo akhlaaq wanaagsan. Ha gabadhii marka xagga ijaarkii, xagga guriga degaankii, saasay labadaas hadday tahay gabadhii rajci iyo hadday rajci ahayn, labada xukun bay kala qaadatay. Haddana waxaa loo qaybinayaa ma uur baa mise uur ma aha. Hadday uur tahay iyo haddayna uur lahayn laba kala xukun bay leedahayoo. Horta haddaynan uur lahayn waa ciddadii markay dhammaato way kala tegayaan haddaan lasoo ceshanin, markaasa isugu dambeynaysa. Laakiin hadday uur leedahay ciddadeedu maba dhammaanaysaba haddii uu uurku dheer yahay. Hadduu uurku yar yahayna ciddadeedii maalmo weeyaba, oo matalan waxaa suuragala inay hadda la furo maalmo kadibna ay umushaba, degaan iyo biil midna ma leh, ciddadeedi waa dhammaatay. Marka sidaa darteed baa gabadhii uurka xukunkeedii si gaar ah yaa loo soo celiyey. Oo hadday uur leedahay wawlaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna inay tahay hore usoo qaadanay, oo haddiiba ay umusho in aynan ciddo lahayn. Marka hadday umusho oo ay saa ku kala tagaan, ilmihiisee la yeeli, ilmihiibaa markaa nafaqadiisii loo soo celiyey xukunkeeda. Waxaa la hadday gabdhahu uur leeyihiin ku nafaqeeya intaa ay uurka sido oo kale. Uurkeedii oo yar baa la furay, intaasoo bilood bay uur ahayd, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood bay uur ahayd. Intaa nafaqadii iyo sakankii oo wada socda yaa la rabaa in la siiyo. Nafaqadii iyo sakankii oo wada socda, hadduu dalaaqu rajci ahaa iyo hadduusan rajci ahayn, mar hadday uur tahay fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Dalaaqi ama rajci ahaa ama yuusan rajci ahaan, mar hadday uur tahay anfiquu calayhinna, ku nafaqeeya. Khilaaf yar baa ku jira oo inay rajci tahay loo kale, laakiin sida qur'aanku caddeynayo hadday mar uur tahay sakan iyo waxay leedahay, sakan iyo labadaba way leedahay, xataa yadacna xamlahunna. Khilaaf baa meesha ku jira oo sakan unbay leedahay qolyo odhan haye male biil, laakiin aayadda lafdigeeda saasuu ku cadyahay, xataa yadacna xamlahunna, hala nafaqeeyo, uurka lagu nafaqeeyo, guri ijaarkiisina ha laga bixiyo. Hore soo aayadda qaybta hore inoo sheegtay. Hadday uur tahay looma kala qaadayo ma rajciba mise waa marba hadday uur tahay labadii arrimood waa isla leedahay. Gabadhii baa umushay, marka waxaa xaq u leh inay iyadu hayso ilmihii oy nuujiso oo iyadu dhaqaalayso oo ixtidaanto bay xaq u leedahay ilaa ilmuhu uu macnaha ka maarmo bay xaq u leedahay. Haddii laakiin uu ay ku heshiin waayaan biilkii oo gabadhii biil aysan ku haysan karin ilmihii uu yidhaaho sidaa ku hay, iyaduna ay tiraa maya ka biilkaasi iguma filaaniyo ilmaha degaan noocaas iyo biil noocaasa nasi, oy ku heshiin waayaan, ila waxaa la yidhi si fiican ugu biil fa aatuuhunna ujuurahunna waatamiruu baynakum bimacruuf. Yani gabadhii ijaarkii ilmaha ku hayn lahayd hala siiyo oo guriga ijaarkiisii iyo biilkii ah, isla markaana akhlaaq wanaagsan ku wada dhaqma oo ilmaha idinka dhexeeya ee isla tashada, qof waliba ka kale wanaagga ha u sheego si macruufa la yaqaanana ku macaamilooda. Hadday arrintii adkaato inta casarto, tacaasurku waxaa weeye labada qof oo mid walba uu kii kale ku adkeeyey, ku cusleeyey, shuruudii ku cusleeyey. Cusrigu waa did alyusri, yani culays. Waxaa la laba qof markay intay wax kala iibsanhayaan, wax kala iibsanaan doonaan, mid waliba uu ku adkaaday meel meeshiis ku adkaaday, intaas baan siin, intaa umbaan adna kaa siinaya. Waxaa la yidhahaa tacaasara albayicaan, labadii wax kala iibsanaysa way isku adkeeyeen shuruudii, marka inay kala tagaan hadduu mowqifsi ku istaago. Saasoo kale hadday noqdaan oo tacaasurkaasi uu dhaco oo qof waliba uu kii kale ku cusleeyo, dee marka gabadha iyada De ma uu qabo mas-uuliyadda ilmahana aabbuhu saaran yahay, way iska dhaqaaqaysaa. Marka inoo habeelada marka fasaturdicu lahu ukhraa baa mid kale ha u nuujiso haddii la helo. Haddii laakiin mid kaloo nuujisaan lahayn, ilmihiina uu u baahan yahay, iyadu markaa inay ka tagta looguma naseexaynayo gabadhi. Laakiin mas-uuliyadda mar walba midka fasaturdicu lahu, walmawluudu lahu risquhunna wacala almawluudi lahu risquhunna. Nacam, marka isagaa wax dul saaran yihiin, kii wax loo dhalay yaa dul saaran yihiin. Fasaturdicu lahu ukhraa, ridaac kaliya mehe, mid kalea u xadaanaynaysa hadday iyadii ay shuruudii uu isagu awooddiisa ahayd ay diido. Iyadu hadda way madax banaan tahay, ilmaha inoo hay, way soo siyaaran ilmaheeda. Nin kalena hadday guursanaysa, hadday shaqaysanaysa, danaheeda yay qabanaysaa. Isagiina waxaa la rabaa inuu dhabarka u rito ilmihiisii, isagaa waajib ku ah. Soomaalida hadda qoysaskooda dumarka ka gobsan ragga moogta, gabdhaha unbaa ilmaha dhabarka u rito. Wax kasta hadduu ku biilan way arkayan, haddii kale ilmaheeda iyada qaadanaysa. Cagsiga isagaa la rabaa gabadhan inay iska tagraadsato, iska calaf raadsato, isaguna uu ilmihii qaado iyo mas-uuliyaadkiisii yaa la rabaa, uuna ku ciiriyin oo dee meesha dagaal lagama rabo. Ma soo siyaarinaysidii halkaa ii dhigiyo, taa ma aha. War maya, haddii inoo hay adigu marka iyo waayahay, ama gabadha inoohan kuu biilo, maya anigu shuruuda walaal ma qaadan karo, maya horta anaa inoo haynaya. Iyadoo hadday doontaa maaliyan ha u caawiso wixii ay ku heli karto, macruufkaasuu soo gelaya. Taasaa laynoo sheegaya. Laakiin ilmuhu qoyska Soomaaliya hadda waxaa laga kiri laayahay, haddaad isfurtaan waxa isfuray ilmihii ma aha, waxaad isfurteen ilmihii ma aha. Ilmuhu aabbuhuna waa aabbihii, hooyaduna waa hooyadii. Caradaad isu qabtaan inay ilmuha raad ay gaadha ma aha. Kolkay carabtu timaada ilmaha waa in qof waliba ka kale weji wanaagsan kula hadlo. Mar hadda xaaladdu timaado, col haddaad doontaan ahaada, xaaladdu ilma markay timaado waa tamiruu baynakum bimacruuf, waa in akhlaaq wanaagsan iyo daacadnimo iyo ikhlaasnimo iyo ilmaheena sana inoo fiican, hebelow inoo hay ama adigu inoo hay, yacni sida ugu quruxda badan ee ilmaha danta ugu jirto iyo akhlaaq wanaagsan in la tuso. Mid kalena waan ku dardaarmayaa aabbi iyo hooyaba, dadka Soomaaliyeed isfura dhib ay qabaan waxaa ka mid ah labada qof markay kala tagaan waa iscaayayaan, kii kale wax ka sheegaya. Ilmihii marka muxuu dareemaya? Ilmihii baa hortiisa lagu caayaya aabihii. Dee ilmuhu muxuu dareemayaa? Aabba xun inuu leeyahay. Aabihii inuu xun yahay hadduu dareemana, isagii inuu xun yahay dareemaya. Ilmahaagaa dilaysa markaad aabaha wax ka sheegayso. Sidoo kale ninkiibaa hooyadii wax ka sheegaya ilmaha hortoodii. Ilmihii markaad hortoodii hooyadu wax kaga sheegto, muxuu dareemayaa? Hooyo xun baad leedahay. Haddaan hooyadii xun tahay, anna carruurta waan ka xumahay. Ilmahaagii baad markaa dilaysaa. Saa darteed ammaan si uu ilmuhu u dareemo inuu yahay qof wanaagsan oo aabihii hooye wanaagsan ka yimid. Ilmaha tarbiyadiisa iyo inuu isku kalsoonaado yay kamid tahay. Tamiru baynakum bimacruuf yaad kamid tahay, oo qofka kale inuu wanaag kula dhaqmo, qof waliba ka kale nasiixo u sheego, ilmaha hortoodana aan wax la isaga sheegin. Khilaafkana uu noqdo khaarij al awlaad, ilmaha laga qariya, xataa banaanada lagu soo murmurmo, laakiin kuwa ka kale yidhaha abaha waa fiican yahay, hooyadaa waa fiican tahay, sidaa ilmaha lagula dhaqmo. Askinuuhunna, taasi waa fawaaid jaanibi ah. Askinuuhunna dejiya, min xaythu meel sakantum idinku aad askuntaan oo degtaan, oo min wujdikum idinka ka awoodiina raggiyo karaankiina dumarkii aad furteen dejiya. Ama ha ahaato mid rajciya ama an rajci ahayn, sakan way leedahay, degaan way leedahay. Haddii ay tahay rajcina, biil baa loogu daraya oo yahay dalaaq mid lasoo celin karo. Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii ha dhibina, litudayiquu calayhina, si aad ugu cidhiidhidaan shanigoo ay u cararaan oo ay biilkii markaas biilkii iyo guriga ijaarkiisii aad dhahdaan iyada isaga tagtay oo weynaashidooda aad dhahdaan oo aad sidaa kaga goysaan, gabdhihii ha dhibina. Wain kunna ulaati xamlin, hadday ahaadaan kuwa uur saaxiiba, fa anfiquu calayhina, nafaqeeya gabdhaha uurka ah, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka umulaan uurkooda. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan kolkay umulaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ijaaryadooda. Waatamiruu, tashaawaruu, ka tashada, baynakum dhexdiina, bimacruufin, si wanaag, si la yaqaano, macruuf si sharciga waafaqsanoo la yaqaano ooga tashada. Itimaarka mushaawarada yaa laga soo qaaday. Itimaarka waxaa weeye amru inaad midkeen qaarka kale uu ka amro, adna amarto, adna amarto. Shirku waa sida hala yeelo, amar baad bixinaysa, mayaana sida hala yeel leh, amar baad bixinaysa. Marka tashaawurkii baa marka itimaar magaca loo bixiyey. Waatamiruu, ka tashada, baynakum dhexdiina, bimacruufin, si la yaqaano oo wanaag ah. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysaan oo qof waliba shuruudii kakale ku adkeeyo, ku cusleeyo, fasaturdicu, markaa waxaa u nuujinaysa, lahu aabihii ama lahu lilabi ama mumathilkiisii hadduu dhintay oo kaleeto, yani qofkii isaga weliga ilmaha, wiilka weligiisa ahaa, ilmaha gabadha ilmaha weligiisa ahaa, waxaa u nuujinaysa markaa u qaadaysa xadaanadiisii ukhraa, mid kale.
Haddii laakiin gabadhu rabto, iyada xaqa koobaad leh, haday tale ilmahaygaan haysanayaa, waa in lagu biilo bil munaasib ah iyo degaan munaasiba loo ogolaado weeyaan. Yani sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.